Sheegaya inuu annaga dowlad noo yahay, waxaana dowlad ma noqon karto. Annaga waa dakanaysannahay, meel aan degno ma haysanoo kale oo aan ku ammaan helayno. Dowladduna dhul uma baahna. Qorshaynta qaranka ee dadka ka soo saartay, wakaaladda biyaha ka soo saartay, wax allaalihi wixii dhul dowladaha oo dhan baa bannaan. Jaamacadda ummadda haddeertaan ardaydu wax ku barato waa jajabsan tahay, waa eber. Keligeeda waxay ku filan tahay 1000 jaamacadood haddii ay rabto inay wax qabato. Guri nin askariya degan yahay ama ilmihiis ay degan yihiin inay soo weerarto oo dad ajnabiya midhaa, waxay rabtaa inay dad ajnabiya in laga gadaa midhaa la rabaayo. Qorshahaani waa qorshe kale. Annaka ma u dul qaadanayna waxaas haddii aan nahay xoogga dalka Soomaaliyeed.
Haddii odayaashiin laaluush la siiyo ka war berito maxaa dhacaya?
Haddii
Haddii odayaashiina sida dhici jirtay laaluush la siiyo maxaa dhacaya?
Laftigooda waa ku daraynaa. Wixii laaluush qaataa xataa noo yimaada waa ku daraynaa, xitaa kuwa ila jooga ha noqdeen, waa ku daraya.
Ballantaa waa qaadaysaa caaw?
Ya.
Ballantaa caaw ma qaadaysaan?
Ballantaas waa qaadaynaa, horeyna waa u qaadnay, haddeertaanna waa qaadaynaa mar labaad. Wixii guri xaafadaha iyaga ilmaha iyaga kusoo xadgudba, annaga wax dambe aan ka sugayna maba lehba.
Waayo, yaa kaloo ii dhibaysaa kula joogo?
Waxaa kaloo kuu dhiibayaa rag badanoo waxaa ila fadhiya saraakiila.
Haye.
Anaa ku soo laabtay, waxaan ugu soo laabtay hawshaani waa hawl siyaasadaysan. Hoteelada Muqdisho ayaamaha lagu shuureynayay, waxaana la rabay beesha Habargeeri in laga dhaadhacsiiyo Xaaf ka hor imaada, ma garatay?
Waaya.
Markii laga hor imaan waadana xaafadaha in loo dabamareeyo oo dadka la barakacsho oo marista waxaan ku yidhi dagaal lagu qaado, cid aan ka yeelayno ma jirto. Xaafna waxaan ku yidhi cid war Xaaf ka hor imow oo hoteelada alkaalada ku shiro oo idaacadaha ka hadla oo warbaahinta ka hadla oo cid aniga igu qasbi kadhaa ma jidho. Ciidamaduna Xaaf bay garab taagan yihiin, qaranka Soomaaliya ay garab taagan yihiin, xaafadahooday garab taagan yihiin. Cid waxaa ku qasbi kadhaana ma jirto. Qofkii calooshu shaqaystaana waa ku daraynaa, cid aan ka aqbalaynaana ma jirto. Markii horetana waxaan ku yidhi baahideen iyo xoolaheen iyo waxaan ku yidhi baan ku noolayn, ma garatay?
Waaya.
Cid marka waxaan ku yidhi dadka halkan degan ku qasbi kadhaa kaalada dantan baa leeyahay ii fuliyo ka hor imaada war hawshaa ma geli karno. Odayaashu markay yidhahdaan xaafadooda hala raro, hala barakiciyo iyaga iyo ciidamadooda iyo waxooda, cid aan ka yeelayno oo aan ka aqbalayno ma jirto, mana dhici doonto.
Laakiin Muusey saasoo kale ugu tijaabiyeen, Muusey hore usoo tijaabiyeen, Muusey lahaayeen waa weeraraynaa iyo waa amar iyo kama dhaqaaqi kara, waxna kama qabsoomine. Idinku maxaa cabsidan badan gelinaya nimankaan afka hadlayaan laga yaabaa iska bootaynayaane?
Annaga dowladda waxaan u dooranay dalka inay dhisto, dadka ay dhisto, dadka ay wado, laakiinse burburin iyo waxaan ku yidhi dagaal cid laga aqbalahayo iyo cid markaan kabacdi laga yeelayo male. Dadkan intay soo dulqaadan karin way soo dulqaateen, intay dadkaani waxaan ku yidhi baahi iyo dhaxan iyo qarax ay u dulqaadan karin way u dulqaateen. Markaan kabacdi cid aan ka yeelayno male. Qof walbaba markaa inuu ku jahaado, iska dhiciyo, meesha joogaan ugu tago baan ugu baaqaynaa, annaga ku dhaqaaqaynaa.
Waayo, yaa kaloo doonaya inuu hadlo oo codka ku biiriyo?
Ho ciidamada saraakiisha waa badan lahayd.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, hore u gal.
Walaal, waxaan ahay askari xoogga dalka Soomaalida, ma garatay?
Waayahay.
Waan u dhaawacnay, waan u dhimanay, dagaal noo laaban ma jirto. Waan daalnay annaga oo hadda xaaladan halkaa marayso ayaa hadda waxaa la keenay ilmihii aanu guryaha kaga tegnay, gobollada ka dagaalamaynay, in la yidhaahdo cagafaa la marinaya.
Waayahay.
Annagoo awalba xuquuq la'aan la yaabanayn oo wadinimada iyo Soomaali jacayl u dagaalamaynay oo naftanada u hureynay ayaa hadda waxaana la yidhi halkaasa cadho waxaa la yidhi yaxaas loo qabo biyaa loo garaacaa, ma garatay?
Waayahay.
Waxaan waa wax Hawiye lagu burburinayo, siiba Habargiir loogu dan leeyahay. Waxaasna annaga ma yeelayno. Dowladdan hadday dowlad xalaala tahay, ummadda ay xoogga u sheeganayso, waxaa la rabaa dib u dejin inay u samayso, inay dadka dejiso. Annaga saasaan ku doornay oon ugu dhimanaynay. Hadday diido, meeshii ayar kii marayn mara annagana laga rabaa.
Marka shalay ma arkaynin, soo ma arkaynin shalayta Cabdi Qaydi marka la weerarayo, marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Muusuudi lagu socdo, marka mataqaanaa la garaacayo dadkiinii joogay gobolka adiga imika soo baxdeen, Meeshii magaca lahayd marka dadkiina diyaaradu garaacayaan ilee waa argixis, soo uma muuqanin shalay idin muuqan miya?
Waxaa la yidhi kaadi badan baa loo golbadiyaa. Annaga waxaas annagu arkaynay, waxaan islahayn ummadda Soomaaliyeed idinku yaanaydan eersanin, ummadda Soomaaliyeed yaanaydan eersanin dhibka annaga waa u jeednay, ma garatay?
Waayo, yaa kaloo doonaya inuu hadlo codkiis ku biiriya kula joogo askarta?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, waxaan ku sheegayaa agtooda macnaha dhibka jira macnaha oo farbadan ku dhih.
Waaya.
Dowladda macnaha ayadaa laga raba dadka macnaha maslaxa iyo macnaha dib u heshiisiin iyo dhisid iyo taakuleen intaba ayadaa uga baahna annaga.
Waaya.
Annagii marka awal bilaa xaquuq aan ahayn oo macnaha bilaa aan bilaa daryeel aan ahayn oo daawo la'aan aan ahayn oo dhaawaceenu macnaha cid daryeelaynin oo aan mushaarkeenu oo aan qaadan oo aan garaamkiina laga goostay oo intaas aan ku samreynay oo xabad aan ku jirno, ay haddana macnaha day inay sameeyaan xaafadeeni iyo ilmaheeni iyo carruurteeni inay laayaan.
Marka waa laydin dabamara calaaxal idinkoo jiidda dagaalka joogtaan laydin dabamaro, gurigiina laga qaraabtay.
Haa, waana soo damareeyey ilmihii iyo marastii iyo xaafadihii iyo reerarka aan ka taganay in cagafya loo soo qaatay. Hataa haddii loo baahan yahay dhulka shabaabka dhooban yahay oo jihaysto baa lagu dareero, ama nala siiyo, nala qalabeeyo, nala dareersho.
Waaya, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Yaa kaloo doonaya inuu hadlo?
Bismillahi raxmaan
Haa.
Walaal, annagoo beriisa joogna oo difaac ku jirna baa horta xaafadahayaagii naloo soo dabamariyey, ma garan?
Waayahay.
Waana ka soo baxnay difaaca. Ragga kale oo hadda meesha joogaana waxay ila tahay markii xaafadooda la aaday ayaguna ka soo bixi doonaan, ma garan?
Waayahay.
Marka hadda wax kale aan kuu sheegayna male. Dowladdii la rabay inay wax iyadu dib u dhiska samayso oo ay wax dar yeesho, haddii ay wax duminayso, waa waxyaalaha aan la yaabanahay, ma garan?
Waayahay, idinku ciidankiina saana xoog badan tihiin, gobolka Banaadir amnigiistaan la wareegtaan, maa maamul ma taqaannaa matalaya deegaanka ula samaysaan? Markaad idinku noqonaysiin maliibayaasha lagu liibaano difaaca ku jirtaan oo idinkoo xabad shabaab ku ridaya dhabarka laydinka tooganayo oo ilmihiina loo gudbayo, ma intaad nafis gelistaan oo saraakiishiina aad tashataan aad ammaanka gobolka Banaadir la wareegtaan oo gacanta u dhigtaan?
Dairo, ma maqlaysaa?
Saasayba noqonaysaa.
Haa.
Dairo, waa ku salaamaynaa, shaqooyin baa qaybsanaynaa. Hawshuna waxa weeye, waxaa la caloolay waxay ku bukoorto laguma daaweeyo, ma garatay?
Waaya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo inta saraakiishooda caawa kula hadlayso, dablayaashooda kula hadlayaan, waa ciidamadii waxaan ku idhi xoogga dalka oo gaar ahaan Hawiye oo Hiraab. Waxaan ku idhi ciidamadaas caawa kula hadlayaa waxay difaacayaan Hirshabeelle, waxay difaacayaan Galmudug, waxay difaacayaan magaca gobolka Banaadir, ma garatay?
Waaya.
Wax dambe taan ka yeelayna lama arko, waa ku salaamaynaa.
Salaamullah. Ayo, waa mahadsantihiin. Xaalka halkaasoo marayaa caawo waa qof iyo qori magaalada inta badan degmooyinka ciidankii waa ka soo baxay Shabeellada Hoose difaaca ku jiray. Updateka way soo siin doonaa. Hadday xaaladdu meel fiican maraysaa, aynu ka warsugno waagaha noo bariyo. Wabillahi towfiiq. Anigoo safar ku jiraan weliba soo galay caawo lifekaas.
Sheegaya inuu annaga dowlad noo yahay, waxaana dowlad ma noqon karto. Annaga waa dakanaysannahay, meel aan degno ma haysanoo kale oo aan ku ammaan helayno. Dowladduna dhul uma baahna. Qorshaynta qaranka ee dadka ka soo saartay, wakaaladda biyaha ka soo saartay, wax allaaliya wixii dhul dowladaha oo dhan baa bannaan. Jaamacadda Ummadda haddeertaan ardaydu wax ku barato waa jajabsan tahay, waa eber. Keligeeda waxay ku filan tahay 1000 jaamacadood haddii ay rabto inay wax qabato. Guri nin askariya degan yahay ama ilmihiis ay degan yihiin inay soo weerarto oo dad ajnabiya midhaa, waxay rabtaa inay dad ajnabiya in laga gadaa midhaa la rabaayo. Qorshahaani waa qorshe kale. Annaka ma u dul qaadanayna waxaas haddii aan nahay xoogga dalka Soomaaliyeed.
Haddii odayaashiin laaluus la siiyo ka war berito maxaa dhacaya?
Haddii
Haddii odayaashiina sida dhici jirtay laaluus la siiyo maxaa dhacaya?
Laftigooda waa ku daraynaa. Wixii laaluus qaataa xataa noo yimaada waa ku daraynaa, xitaa kuwa ila jooga ha noqdeen, waa ku daraya.
Ballantaa waa qaadaysaa caaw.
Ya.
Ballantaa caawa ma qaadaysaan?
Ballantaas waa qaadaynaa, horeyna waa u qaadnay, haddeertaanna waa qaadaynaa mar labaad. Wixii guri xaafadaha iyaga ilmaha iyaga kusoo xadgudba, annaga wax dambe a ka sugana ma leebo.
Waaya, yaa kaloo ii dhibaysaa kula joogo?
Waxaa kaloo kuu dhiibayaa rag badanoo waxaa ila fadhiya saraakiila.
Haye.
Anaa ku soo laabtay, waxaan ugu soo laabtay hawshaani waa hawl siyaasadaysan. Hoteelada Muqdisho ayaamaha lagu shuureynayay, waxaana la rabay beesha Habargeeri in laga dhaadhacsiiyo Xaaf ka hor imaada, ma garatay?
Waaya.
Markii laga hor imaan waadana xaafadaha in loo dabamareeyo oo dadka la barakacsho oo marista waxaan ku yidhi dagaal lagu qaado, cid aan ka yeelayno ma jirto. Xaafna waxaan ku yidhi cid war Xaaf ka hor imow oo hoteelada alkaalada ku shiro oo idaacadaha ka hadla oo warbaahinta ka hadla oo cid aniga igu qasbi kadhaa ma jidho. Ciidamaduna Xaaf bay garab taagan yihiin, qaranka Soomaaliya ay garab taagan yihiin, xaafadahooday garab taagan yihiin. Cid waxaan ku qasbi kadhaana ma jirto. Qofkii calooshu shaqaystaana waa ku daraynaa, cid aan ka aqbalaynaana ma jirto. Markii horetana waxaan ku yidhi baahideen iyo xoolaheen iyo waxaan ku yidhi baan ku noolayn, ma garatay?
Waaya.
Cid marka waxaan ku yidhi dadka halkan degan ku qasbi kadhaa kaalada dantan baa leeyahay ii fuliyo ka hor imaada. War hawshaa ma geli karno. Odayaashu markay yidhahdaan xaafadooda hala raro, hala barakiciyo iyaga iyo ciidamadooda iyo waxooda, cid aan ka yeelayno oo aan ka aqbalayno ma jirto, mana dhici doonto.
Laakiin Muusey saasoo kale ugu tijaabiyeen, Muusey hore usoo tijaabiyeen, Muusey lahaayeen waa weeraraynaa iyo waa amar iyo kama dhaqaaqi kara, waxna kama qabsoomine. Idinku maxaa cabsidan badan gelinaya? Nimankaan afka hadlayaan laga yaabaa iska bootaynayaane.
Annaga dowladda waxaan u dooranay dalka inay dhisto, dadka ay dhisto, dadka ay wado, laakiinse burburin iyo waxaan ku yidhi dagaal cid laga aqbalahayo iyo cid markaan kabacdi laga yeelayo male. Dadkaan intay soo dulqaadan karin way soo dulqaateen, intay dadkaani waxaan ku yidhi baahi iyo dhaxan iyo qarax ay u dulqaadan karin way u dulqaateen. Markaan kabacdi cid aan ka yeelayno male. Qof walbaba markaa inuu ku jahaado, iska dhiciyo, meesha joogaan ugu tago baan ugu baaqaynaa, annaga ku dhaqaaqaynaa.
Waaya, yaa kaloo doonaya inuu hadlo oo codka ku biiriyo?
Ho ciidamada saraakiisha waa badan ilahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, horey u gal.
Walaal, waxaan ahay askari xoogga dalka Soomaalida, ma garatay?
Waayahay.
Waan u dhaawacnay, waan u dhimanay, dagaal noo laaban ma jirto. Waan daalnay annaga oo hadda xaaladan halkaa marayso ayaa hadda waxaa la keenay ilmihii aanu guryaha kaga tegnay, gobollada ka dagaalamaynay, in la yidhaahdo cagafaa la marinaya.
Waayahay.
Annagoo awalba xuquuq la'aan la yaabanayn oo wadinimada iyo Soomaali jacayl u dagaalamaynay oo naftanada u hureynay ayaa hadda waxaa lala yidhi halkaasa cadho, waxaa la yidhi yaxaas loo qabo biyaa loo garaacaa, ma garatay?
Waayahay.
Waxaan waa wax Hawiye lagu burburiyo, siiba Habargidir loogu dan leeyahay. Waxaasna annaga ma yeelayno. Dowladdan hadday dowlad xalaala tahay, ummadda ay xoogga u sheeganayso, waxaa la rabaa dibudejin inay u samayso, inay dadka dejiso. Annaga saasaan ku doornay oon ugu dhimanaynay. Hadday diido, meeshii ayar kii marayn mara annagana laga rabaa.
Marka shalay ma arkaynin, soo ma arkaynin shalayta Cabdi Qaydi marka la weerarayo, marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Muusuudi lagu socdo, marka mataqaanaa la garaacaya dadkiinii joogay gobolka idinka imika soo baxdeen meeshii magaca lahayd, marka dadkiina diyaaradu garaacayaan ile waa argixis, soo uma muuqanin shalay? Ima muuqan miya?
Waxaa la yidhi kaadi badan baa loo golbadiyaa. Annaga waxaas annagu arkaynay, waxaan islahayn ummadda Soomaaliyeed idinku yaanaydan eersanin, ummadda Soomaaliyeed yaanaydan eersanin dhibka annaga waa u jeednay, ma garatay?
Waayo, yaa kaloo doonaya inuu hadlo codkiis ku biiriyo kula joogo askarta?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, waxaan ku sheegayaa agtooda macnaha dhibkaas jira, macnaha oo farbadan ku dhih.
Waaya.
Dowladdan macnaha ayadaa laga raba dadka macnaha maslaxa iyo macnaha dib u heshiisiin iyo dhisid iyo taakuleen intaba ayadaa uga baahna annaga.
Waaya.
Annagii marka awal bilaa xaquuq aan ahayn oo macnaha bilaa aan bilaa daryeel aan ahayn oo daawo la'aan aan ahayn oo dhaawaceenu macnaha cid daryeelaynin oo aan mushaarkeenu oo aan qaadan oo aan garaamkiina laga goostay oo intaas aan ku samraynay oo xabad aan ku jirno, ay haddana macnaha day inay sameeyaan xaafadeeni iyo ilmaheeni iyo carruurteeni inay laayaan.
Marka waa laydin dabamara caraaxaan idinkoo jiidda dagaalka joogtaan, laydin dabamaro, gurigiina laga qaraabtay.
Haa, waana soo dabamareeyey, waana soo dabamareeyey ilmihii iyo marastii iyo xaafadihii iyo reerarka aan ka taganay in cagafyo loo soo qaatay. Hataa haddii loo baahan yahay dhul, dhulka Shabaabka dhooban yahay oo jihaysto baa lagu dareero, annaga amar nala siiyo, nala qalabeeyo, nala dareersho.
Waaya, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Yaa kaloo doonaya inuu hadlo?
Bismillahi raxmaan.
Haa.
Walaal, annagoo beriisa joogna oo difaac ku jirna baa horta xaafadahayaagii naloo soo dabamariyey, ma garan?
Waa yahay.
Waana ka soo baxnay difaaca. Ragga kale oo hadda meesha joogaana waxay ila tahay markii xaafadooda la aaday ayaguna ka soo bixi doonaan, ma garan?
Waa yahay.
Marka hadda wax kale aan kuu sheegayna male. Dowladdii la rabay inay wax iyadu dib u dhis ka samayso oo ay wax dar yeesho, haddii ay wax duminayso, waa waxyaalaha aan la yaabanahay, ma garan?
Waayahay, idinku ciidankiina saana xoog badan tihiin, gobolka Banaadir amnigiistaa la wareegtaan, maa maamul ma taqaannaa matalaya deegaanka ula samaysaan? Markaad idinku noqonaysiin maliibayaasha lagu liibaano, difaaca ku jirtaan oo idinkoo xabad Shabaab ku ridaya dhabarka laydinka tooganayo oo ilmihiina loo gudbayo, ma intaad nafis gelistaan oo saraakiishiina aad tashataan aad ammaanka gobolka Banaadir la wareegtaan oo gacanta u dhigtaan?
Dairo, ma maqlaysaa?
Saasayba noqonaysaa.
Haa.
Dairo, waa ku salaamaynaa, shaqooyin baa qaybsanaynaa. Hawshuna waxa weeye, waxa la caloolay waxay ku bukooto laguma daaweeyo, ma garatay?
Waaya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo inta saraakiishooda caawa kula hadlayso, dablayaashooda kula hadlayaan, waa ciidamadii waxaan ku idhi xoogga dalka oo gaar ahaan Hawiye oo Hiraab. Waxaan ku idhi ciidamadaas caawa kula hadlayaa waxay difaacayaan Hirshabeelle, waxay difaacayaan Galmudug, waxay difaacayaan magaca gobolka Banaadir, ma garatay?
Waaya.
Wax dambe taa ka yeelayna lama arko, waa ku salaamaynaa.
Salaamullah. Ayo, waa mahadsantihiin. Xaalka halkaasoo marayaa caawo waa qof iyo qori magaalada inta badan degmooyinka ciidankii waa ka soo baxay Shabeellada Hoose difaaca ku jiray. Updateka way soo siin doonaa. Hadday xaaladdu meel fiican maraysaa, aynu ka warsugno waagaha noo bariyo. Wabillahi tawfiiq. Anigoo safar ku jiraan weliba soo galay caawo lifekaas.